Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan samayn doonaa billboard noocan oo kale ah. Ugu hore intaan casharka toos u gudagelin, waxaan ku xasuusinaa maanta waxaa si rasmi ah u bilaabanayo casharada video editingka, gaar ahaan softwareka Premiere Pro iyo kabka dufcaddii saddexaad. Sidoo kale waxaa diiwaangelinteedii maanta oo Sabti ah rasmi ahaan inoogu bilaabatay dufcaddii 14aad ee graphic designka. Insha Allah inaan ka wada faa'iidaysanana aan rajeynayno. Okay, aan imaano hadda softwarekeed. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa file si aan document cusub u samaysto, kadib new aan dhihi doonaa. Kadib meeshaan aan imaan doonaa. Horta halbeeg waxaan ka dooran doonaa centimeter. Widthka oo kale waxaan ka dhigan doonaa 2.5 mitir, oo hadda ay u dhiganto 250 centimeter. Heightgan waxaan ka dhigan doonaa mitir iyo 25 centimeter, mitir 25 oo u dhiganta 125. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa create. Create markaan dhahno, cabirkaanana loo soo saaray. Okay, waa toosaan u daysan doonaa. Waxaan samayn doonaa inaan horta shape aan soo qaato, meeshaan background aan u sameyno. Background color, colorka aragtidaadna ka dhigan kartaa, laakiin annaga had shape aan isticmaali doonaa. Okay, shapekeeni waxaan ku shubi doonaa color gradient. Qaybta panelkan tegi doonaa, kadib gradient noocan oo kale aan ku shubi doonaa. Kadib labadan angle aan hadda double click siin doonaa. Kan oo kale double click inta siino, kadib colorkan ku shubaan dhihi doonaa. Qaybtan kaloo blacka asagana waa imaan doonaa, eyedropkan dooran doonaa. Kadib hadda intaan double click siin doonaa. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa meeshaan hooyar kala duwanaanshaa jiro oo colorka dhinacan dark u badinay, dhinaca kalena waxaan ka dhignay mid iska khafiifa. Kadib waxaan sameynaynaa anglekan bedelaynaa oo keliya. Angleka oo hadda waxaan ka dhigi doonaa 90 degree, kor uu ka imaaday intuu, laakiin waxaan dhihi doonaa, okay, rotatekiisii waxaan dhihi doonaa -90. Okay, laakiin wax yar rotate yar ku sameeyaan dhihi doonaa. Rotate sidaan oo kale aan dhahnay. Kadib lock isaga xir oo control plus two ah, lock oo ku xirnay. File aan dhihi doonaa, sawir aan soo gashan doonaa. Sawirkaan soo gashan doono noocaan uu noqon doonaa sawirkan. Okay, kadib qaybtan hoose isoo dhig. Sawirkan oo kale aan soo gashtay, sawirkaan aan soo gashtay asna lock aan ku xiri doonaa. Kadib waxaan soo dooran doonaa shape. Sawirkaa xooga yar weyneyn doonaa, xooyar ilaa intaan oo kale aan ka dhigano. Kadib inta magacaan ku qoran doonaa, magaca meesha. Okay, magacaan ku qori doono wuxuu noqon doonaa, horta farta colorkeedii white ka dhig. Waxaan dhihi doonaa fartaan ku qori doono waxa waaye Galaxy. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Qaybtan hoose marka qoraalkan le duplicate ku samee oo intii noo keen. Okay, waxaan ku qori doonaa Fast Food and Sweets. Okay, marka waxaan dhihi doonaa character all caps tickta ka qaad oo sidaan ha inoo ahaado. Kadib farta waan bedeli doonaa. Fartaan u isticmaalay far kale aan ka dhigi doonaa. Fartaanaa soo doortay, Fast Food and Sweets. Fartaan inta ku qorto oo kale iyadaa okay ila noqotay, iyadaan isticmaali doonaa. Labada farba waa idin siin doonaa. Qoraalka xitaa haddaa rabto waa soo yareyn kartaa oo ilaa intaas oo kale inta dhahdid. Kadib colorka waxaa ka dhigan kartaa orange ama yellow, midkaa ku qancdid. Qoraalkiini meeshaan shape aan gashan karnaa oo shape sidaan oo kale ah. Shapekan color gradient yaan gelin doonaa. Okay, gradient color aan tagno. Kadib gradient colorka waxaan dooran doonaa color orange annagaa ku shubi doono. Waxaan dhihi doonaa double click c, colorkan oo kale ii door. Okay, sidan waaye colorka hexadecimal codekiisii iisoo copy garay. Okay dheh colorkaas. Haddana intii mo double click c, eyedrop inta double click c. Kadib haddana waxaan dhihi doonaa isla colorkan ku shub. Kadib waxaan dhihi doonaa radial ka dhigoo dhexda ha lisugu keeno. Kadib cornerkan qabo oo jiid banaanku bixi. Kadib qaybtan sidaan oo kale ka dhigo. Kan radialka xoogi yar soo celi, laakiin kan jiido ilaa geesaha inta gaaro oo kale ka dhigo. Okay, sidaasaa dhahday. Kadib shapekan qabo, right click dheh, arrange dheh, send to backward, hal mar gadaal hala geeyo. Qoraalka marka qabo, farta waxaa ka dhigataa red oo kale ka dhigo. Hadda waxaan samayn doonaa shapes. Ellipse oo kale aan soo dooran doonaa. Ellipse markaan soo doorto kadib direct selection tool oo kale aan soo dooran doonaa. Corner ka mid aan click inta siiyo, wax yar waxaan ku samayn doonaa isbeddel yar dhanka iyo shape-ka ah. Wax yar isbeddel yar oo dhanka iyo shape-ka ah aan ku samayn doonaa, sidaas oo kale inta dhaho. Okay, intaa keliya oo kale aan rabnaa, wax yar leen ka bedelnay oo wax badan maaha. Kadib haddaa rabtid stroke color u sameey oo white ah, sababtoo ah stroke color laga maarmaan waa. Hadhow sawir aa meeshaan dhex gelin doonaa oo colorkan caadiga ma soo muuqanaa. Marka stroke colorkeenii aa hadda ku kabi doonaa. Okay, Mar alle markii sidaa aan dhahno kadib, haddana mid kale aa duplicate ku sameyneynaa ama alt inta qabanaa, intoo kale keensan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa right click, transform, reflect horizontal. Okay, inay sii kala jeestaan oo kale. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Haddana kan sizekiisa xooyar waa dhimi doonaa, sababtoo isku size oo full inay noqdaan marabni. Soo qabo, inta keen. Mid kaloo yara haddana inta ka qabano, inta keeni doonaa. Sidoo kale xooyar rotationkiisaan wareejin doonaa oo inta sidaan usoo bixi. Okay, cunooyin aan soo gelgelin doonaa. Marka inta cunooyin aan soo gelgelin doonaa, shapekan i door, draw inside, fill, place. Okay, sawir aan soo gashan doonaa oo cunooyin ah. Sawirada cunooyinka aan soo gelin doono waxay noqon doonaan midkan oo kale. Inta soo geli. Okay, sidaan oo kale dheh, sidaas oo kale soo gelini, embed. Kadib hadda draw normal. Haddana shapeka labaad tag, draw inside dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa place. Okay, sidoo kale sawir labaad soo geli. Dhammaan sawirada iyo fontiska xitaa oo qoraalkaan u isticmaalay kulli waa idin siin doonaa insha Allah, si aad u isticmaashiin idinkana. Okay, bariiskan oo kale ama maraqan oo kale soo qabo. Waa hilibka ariga caadiga saan filaayo ha. Okay, draw normal. Intana sidoo kale tag, draw inside eh. Kadib waxaan dhihi doonaa place. Kan wuxuu noqon doonaa bariiskii oo kale. Hadda qaybtan sidaas waa ka dhigtay. Okay, intana sidoo kale waxaan soo dhigan doonaa contactiskii nagala soo xiriiri lahaa. Okay, telephone numberkii nagala soo xiriiri lahaa oo locationkeenii iyo goobtii iyo wixii oo kale ahaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa gradient tag, sababtoo ah eyedrop kan aan soo doortay. Sliderkeeni ilaa intoo kale inoo keen. Colorka waan ka bedeli doonaa oo color kale aan ka dhigan doonaa, white oo kale aan ka dhigan doonaa. Inta white eh, intana sidoo kale, intana sidoo kale white aan ka dhigan doonaa, white. Qaybtan hoos kusoo deji. Qaybtan labadan corner round oo kale ka dhigo, saas oo kale aan dhahno. Kadib numberkeeni inta ku qoran doonaa, laakiin inta sawiraan kaloo caadi oo PNG ah oo transparent ah soo gashan doonaa. Sawiraanta sida loo soo geliyo waa wada taqaaniin oo waa sawiraan iska caadi ah, dhammaantooda PNG ah. Waan safi doonaa keliya qaybta cunnada, qaybta macmacaanka iyo cabitaanada oo kale. Okay, saddexdan sawir oo cabitaanka oo kale soo qabo, intoo kale keen, kanna sidoo kale inta keen, kanna sidoo kale inta keen, oo intaan safi doonaa oo kale. Okay, sidoo kale aan dhahno. Kan sidoo kale babaygi waaye isna, intoo kale keen. Kanaan xoogo yar yareyn doonaa. Laba sawir oo cabitaana way igu filan tahay. Kadib cunooyinkii kale oo fast foodkii, kuwa kaloo la midka ah ayaan soo gelgelin doonaa. Inta sawir aan u baahanahay ama meesha ay ii qaadayso, kor cabitaan aan soo gashtay, intana coffee aan soo gelin doonaa, sababtoo ah labadood min sambal lay ka rabaa, cabitaan oo un cabitaan, in meesha cabitaanna lagu gado, kafeena lagu gado. Kadib sawiraanta kale oo caadiga dhan hal mar aan soo gelinaa, markaan dhameeyaa idin tusi doonaa insha Allah. Ugu dambeyn waan dhameynay boorkii designkiisii. Boor oo waxaan soo saarnay old version design ah oo farshanadii hore oo sawiradii laga buuxinayay. Inta badanna maqaaxidaha sidan oo kale waan ku aragnaa, sababtoo ah waxay jecel yihiin shay walba ay iibinayaan inuu uga dhex muuqdo. Marka muuqaalka maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin dhammaan. Resourceskana waa idin siin doonaa. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.